Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa u muuqda mid mar kale soo laba kacleynaya kadib markii kooxda Villa Soomaaliya ay ciidamo geeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ujeedka laga leeyahay ciidankaasi uu yahay in lagu boobo kuraasta doorashada ee taalla magaaladaasi. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay isugu yimaadaan shirkoodii toddobaadlaha ahaa, iyadoo looga hadlayo shirka waxa ka socda gobolka Hiiraan iyo qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Xulashada wararka ayaa ogaatay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo jawaab u ah ciidamada uu Madaxweyne Farmaajo shalay geeyay magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in tallaabooyinka xukuumadda u furan ay yihiin dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin: 1. In ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisu ay u caddeeyaan bulshada gobolka Hiiraan, dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashada in waxa ka socda Beledweyne aysan xukuumaddu raalli ka ahayn, isla markaana ay tahay qorshe Farmaajo uu ku doonayo inuu doorashada ku boobo. 2. Xilka qaadista qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in xukuumaddu ay ku lug yeelato hoggaanka iyo howlaha ciidamada, xilli haatan ay u muuqato in ciidamadu ay gacanta ugu jiraan Farmaajo iyo kooxdiisa. 3. Wararka aan helnay ayaa sheegaya inay dhici karaan in golaha wasiiradu ay soo saaraan go'aano kale oo la xiriira doorashada, kuwaas oo looga jawaabayo ficilada Villa Soomaaliya. Heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 9-kii Janaayo Muqdisho lagu saxiixay ayaa waxaa ku jiray inaan ciidamada loo adeegsan siyaasadda, balse waxaa cad in qodobkaas uu jebiyey Farmaajo. Qorshaha Roble ayaa waxaa xalay tusmeeyey wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo sheegay inaysan xukuumaddu ka warqabin, islamarkaana aysan jirin cid kala tashatay ra'iisul wasaaraha ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay go'aan ka soo saari doonto xiisadda Beledweyne iyo qorshaha ka dambeeya ciidanka la geeyey, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhana. Roble ayaa muddo ka cagajiidayay inuu isku dayo inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada, isagoo u arkayay mid meel xun gaarsiin karta dagaalka kala dhexeeya Farmaajo. Hase yeeshee, waxaa hadda u caddaatay inaan laga fursan karin. Farmaajo ayaa horey ciidamada ugu adeegsaday inuu ku boobo doorasho goboleedyadii Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka Beledweyne la geeyey qorshahooda uu yahay in lagu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla halkaasi. Beesha caalamka oo horey ugu hanjabtay siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada habsami u socodka doorashada, ayaa la filayaa inay war ka soo saaraan arrimahan, waa haddii mar kale bannaanka uu u soo baxo isqabashada ra'iisul wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo.